Qalliinadana lagu samaynayo faruuryaha iyo laangaraxa oo ah kuwo bilaash ah ayaa waxa ay si habsamiya uga socdaan maalintii labaad isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Koox ka kooban 7 xubnood oo isugu jirta dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal kale oo caafimaad oo caalami ah ayaana hawshan ka wada isbitaalka. Isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa ah mid camiran ilaa haddana, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadku, waxaa iska diiwaangeliyey qalliinadana bilaashka ah dad aad u tiro badan oo isaga kala yimiday dhulal aad u kala fogfog, kuwaasi oo ay qaarkood yihiin kuwo dhibaatadana ay muddo badan soo haysatay. Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxa uu shabakada wararka ee Lughaya News u faahfaahiyey ahmiyadda ay leeyihiin qalliinada noocan oo kale ah iyo weliba noocyada ay kala yihiin.
Waa tiim xoogan oo ku soo talagalay in ay sameeyaan langaraxa oo dadkii hore faruuryaha loo sameeyey ee aan weli xitaa langarax ugu bannaanaa in haddana maxaa geerirtay taana loo sameeyo. Marka labadii qayboodba maanta way sameynayaan, xaraggiina way sameynayaan, kii kale mataqaanaa faruuryahana way sameynayaan. Waana muddo toddobaada sidii caadiga ahay toddobaadkii ay joogi jireen bay joogayaan, khamiis ilaa khamiis weeyi. Waana sidaas. Dadkan waxaan u sheegaynaa intii TKK ka faa'iideysan kartahay inay ka faa'iideysan karto.
Weriye Maxamed Aadan oo maanta ku booqday dadkaasi qalliinada kala duwan ee dhinacyada faruuryaha ku sugayey isbitaalka guud ee Boorama ayaa waxaa uu weydiiyey su'aalo ka kooban oo la xidhiidha dareenkooda.
Waxaad u sugaysaan hawsha qalliinka? Ma u malaynaysaa inaad qalliinkan haddii alla yidhaahdo aad ku guulaysanayso? Ma u malaynaysaa in qalliinkan au caafimaadkaaga wax ka tari doono? Insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynayaa inuu si wanaagsan kugu dhaco. Adi magacaa? Sacaada Faadimo. Halkeed ka timidday? Etoobiya. Maxaad u timidday halkan? Qalliinka. Maad ku dhalatay nabarkan? Marka tan iyo intaan maad helin fursad caafimaad oo aad kaga faa'iidaysato. Marka maanta waxaad rajeynaysaa in nabarkaagaasi si wanaagsan loo qalo.
Muddo 7 cisho ah ayay joogi doonaan dhakhaatiirtan isbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana safarkani uu qayb ka yahay safarada sanadkiiba labada goor ay ku yimaadaan dhakhaatiirtani isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo ay la leeyihiin xidhiidh caalamiya. Inta badanna waxaa dhakhaatiirtani ay qalliinadoodan kala duwan ee bilaashka ah uga faa'iideeyaan dad aad u tiro badan oo isaga kala yimaada inta af Soomaaliga lagu hadlo, kuwaasi oo inta badan noqda kuwo faa'iido ballaaran ka hela qalliinadaasi loo samaynayo. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.